Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo daboolka ka qaaday in ay wax ka beddelayso masaafada gantaaladeedu ay gaari karaan, taasi oo ka dhigan in la kordhinayo oo ay gaarsiinayso ilaa iyo Yurub, iyadoo arrimahani ay ku soo aadayaan xilli xiisadda Iiraan iyo reer galbeedka cirka ay isku sii shareerayso. Guutooyinka Saraaya Alqudus oo ka warbixiyey howlgal dabin ah oo ciidamo gaar ah oo Israa'iiliyiin ah ay ku qarxiyeen guri ku yaal xaafadda Al Naasir ee magaalada Gaza, halkaasi oo dhimasho loogu geystay askarta. Israa'iil waxay sheegtay in ay soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka timid Yaman. Ra-iisul wasaaraha Sbain oo Israa'iil uga digay in ay farageliso oo ay weerarto doonyaha gargaarka sida ee ku socda Gaza, iyadoo taliska ciidamada Israa'iilna isku diyaarinayaan inay ka hortagaan doonyahan oo ay saaran yihiin in ka badan 500 oo qof oo u kala dhashay 50 waddan. Waxaana iminka war degdeg ah oo soo dhacaya uu sheegayaa in dhowr boqol oo mitir oo keliya ay u jiraan diyaaradahaasi, waa doonyahaasi ay u jiraan ciidanka Israa'iil. Wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo magaalada Moscow ku yeeshay kulan ku aadan xoojinta iskaashiga militari ee labada dhinac. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dood iyo falcelin culus ayaa ka dhalatay cirbad la sheegay inay cirada suuliso oo midabka tintii caadiga ahayd ay soo celiso. Arrintan waxay ka taagan tahay waddanka Shiinaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Iiraan iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo xiisaddan cirka ay isku sii shareerayso, islamarkaasna ay soo baxayaan warar sheegaya suurtagalnimada dagaal Israa'iil iyo Iiraan dhex mara, amaba in Maraykanku uu ka qayb qaato duulaan lagu qaado Iiraan. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa war culus oo ka soo yeeray taliska ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo loo yaqaan IRGC. Maxamed Jacfar Asaadi oo ah taliya sare oo ka tirsan ciidamadaasi ayaa daboolka ka qaaday in masaafada gantaalada Iiraan la kordhin doono si ay u gaaraan meel kasta oo Tehraan ay u aragto lagama maarmaan in la beegsado, taasi oo jawaab u ah waxa uu ku tilmaamay dalabaadka reer galbeedka ee lagu xadidayo gantaalada Iiraan. Sidaasi waxaa tibisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay dalka Iiraan. Asaadi oo ah ku-xigeenka kormeeraha guud ee xarunta dhexe ee militariga Khaatim al Anbiya ayaa waxa uu yidhi gantaaladayadu waxay gaari doonaan masaafo ay u baahan yihiin. Waxay taasi uu ku daray in awoodda iyo gaarista gantaalada Iiraan ay sabab u noqdeen in dagaalkii Israa'iil ay bilowday bishii Juun uu socday oo keliya 12 maalmood, iyadoo Tehraan ay uga jawaab bixisay weerarkii lagu soo qaaday boqolaal gantaal oo ay ku garaacday Israa'iil. Mahad Ilaahay baa leh, agabka aan haysanno awgiis 100% ayaan diyaar u nahay weerar iyo wax kasta, ayuu yidhi Asaadi oo intaasi ku daray: si kastaba ha ahaatee, dagaalka annaga ma bilowno, balse haddii qof isku dayo in dalkeenna uu weeraro, si xooggan ayaan uga jawaabi doonaa. Sarkaalkan militari ee Iiraaniga ah ayaa tilmaamay mowqifka qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ee ku baaqaya in la xadido gantaalada Iiraan meelaha ay gaari karaan. Ayaa waxa uu sheegay taas inay tahay wax aan la aqbali karin, wuxuuna yidhi: waxaan odhan karaa oo keliya inay ceeb ku tahay inay sheegaan eedeymahan, waayo aragnimadu waxay caddaysay in awoodda gantaalaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ay door go'aamiye ka ciyaareen la dagaalanka cadowga. Wuu sii hadlay oo wuxuu yidhi: haddii aad aragtaan in cadowgu aanu ku sii jiri karin wax ka badan 12 maalmood dagaalka, waxaa ugu wacan xoogga iyo masaafada gantaaladayada, waxaana gaarsiin doonaa meel kasta oo aynu doonayno. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horay u sheegay in dalabaadka Maraykanka iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub ee lagu doonayo in lagu soo rogo xadidaad awoodda gantaalada Iiraan ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan heshiis la xidhiidha nukleerka. Dalalka reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in barnaamijka Iiraan ee naaxinta uraniumka uu sababi karo In la soo saaro walxo loo isticmaali karo madaxyada hubka nuclearka, waxaanay ka walaacsan yihiin in Tehraan ay isku dayi karto inay horumariso gantaalada nooca bolostiga, kuwaasi oo qaadi kara madaxyo nuclear ah. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan doonayn samaysashada hubka nuclear ah. Gantaalada Iiraan hadda masaafadooda waxay gaari kartaa 2000 oo kilomitir, taasi oo ah masaafada Iiraan iskeed ay u dejisatay. Mas-uuliyiinta ayaa horay u sheegay in masaafadan ay ku filan tahay difaaca dalka, maadaama ay gaari karaan Israa'iil. Hadalkan ayaa dhinaca kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo lagu soo warramayo suurtagalnimada dagaal mar kale ka dhex qarxa Israa'iil iyo Iiraan. Weliba waxaa soo baxaya warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo military in Israa'iil ay waddo. Maraykankana waxaa la sheegayaa in waddanka Qatar saldhigga uu ku leeyahay ee Al Cudayd maalmihii lasoo dhaafay ay yimaadeen diyaaradaha hawada, diyaaradaha shidaalka ku siiya. Arrintani ayaa waxaa sidoo kale shaki weyn laga qabaa suurtagalnimada dagaal weyn oo gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Israa'iil Hayom, ayaa dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay warbixinno uu daabacay waxa uu kaga hadlay suurtagalnimada mar kale dagaalku dib inuu u qarxo. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminkana Moscow. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Andrei Belousov ayaa kulan la yeeshay dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi No Kwang Chol, sida ay baahisay wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee TASS. Labada mas-uul ayaa waxa ay xus ka sameeyeen gobolka Moscow, halkaasi oo ay ku daahfureen taallo lagu maamuusayo halgamayaashii Kuuriya ee garab istaagay ciidamadii Sofiyeetka intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka. TASS ma bixin faahfaahin ku saabsan arrimaha kale ee laga wada munaashaqooday, balse kulanka ayaa loo arkaa qayb ka mid ah xiriirka sii qotada dheeraanaya ee Moscow iyo Pyongyang. Sanadkii hore wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa booqday Pyongyang, halkaasi oo labada dhinac ay ku ballan qaadeen inay ballaariyaan iskaashiga difaaca iyo istaraatiijiyadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa horay ugu dhawaaqday taageero buuxda oo ay u fidinayso Ruushka dagaalka uu kula jiray Ukraine, iyadoo heshiis difaac labada hogaamiye waa Kim Jong Un iyo Vladimir Putin ay ku kala saxiixdeen bishii Juun 2024 magaalada Pyongyang, waxaana la sheegayaa in uu dhaqan galay heshiiskaasi. Falaqayaashu waxay sheegeen in kulanka Moscow uu yahay calaamad muujinaysa xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo lagu xusuusinayo xiriirkooda taariikheed, islamarkaasna fariin uu diray reer galbeedka oo ka walaacsan ballaarinta iskaashiga militari ee labadan dowladood oo iminka si weyn isku garabsanaya. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ciidamada Israa'iil oo sheegaya inay soo rideen diyaarad laga soo diray dhanka Yaman oo weerar ku ahayd magaalada Ilaat. Waxaan kaloo idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doonyaha gargaarka sida ee ku socda Marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain ayaa ka digay doonyahaas in Israa'iil ay weerarto, laakiin doonyahan ayaa xilli kasta weerarkooda u dhici karaa, iyadoo la sheegaya dhowr boqol oo mitir imika ciidamada Israa'iil inay u jiraan doonyahaasi. Waa hagaag, wararka doonyahan oo imika qarka u saaran ciidamada Israa'iil inay la wareegaan ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin xagga Gaza haatan aynu eegno, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya Alqudus oo ah garabka militari ee dhaqaaqa Jihaadul Islaami, ay sheegeen in dagaalamayaashoodu ay qarxiyeen guri miino ay ku sii diyaariyeen oo ku yaalla xaafadda Al Nasir ee magaalada Gaza, islamarkaasna weerarkaasi ay ku dileen askar ka tirsan cutubka injineeriyadda ee ciidanka Israa'iil. Kooxda ayaa waxay sheegtay in qaraxa loo adeegsaday miinooyin gacanta lagu sameeyo iyo walxa qarxa oo laga soo ururiyey haraaga hubka Israa'iil ay ku garaacayso Gaza, kadibna dib loo farsameeyey. Alqudus waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Hudhud oo ay leeyihiin ay duubtay muuqaalka ciidamada Israa'iil oo gudaha u geliya guriga ka hor intii aanu qarxin. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan xubnihii ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay guriga ay ku dhinteen amaba ku hoos jireen burburka. Israa'iil weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay Saraya Alqudus oo telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga uu baahiyey, isagoo soo xiganaya kooxda reer Falastiin. Waa hagaag.
Wararka diyaaradda Xuutiga ay qabteen, bal aynu haatan diyaaradda Xuutiga ay soo direen oo Israa'iil ay qabatay aynu eegno. Militariga Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyto soo saareen waxa ay ku sheegeen inay soo rideen diyaaradda nooca aan duuriyaha lahayn oo laga soo diray Yaman, taasi oo ku wajahnayd magaalo xeebeedka Ilaat ee ku taalla koonfurta Badda Cas. Bayaanka ciidanka Israa'iil ay soo saareen oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanku goor dhoweyd ay soo rideen dayuuradda oo la sheegay in ay ka timid Yaman. Idaacadda rasmiga ah ee Israa'iil ayaa sheegtay in diyaaradda lagu soo riday iyadoo markaa la adeegsanayo diyaarad dagaal oo Israa'iil leedahay ka hor intii aysan soo gaarin magaalada Ilaat. Ilaa hadda ma jiro war ka soo baxay dhanka Xuutiga oo si isdaba joog ah u beegsanaya magaaladan. Dhacdadani waxay timid toddobaad kadib markii daroon kale oo ka timid Yaman oo Xuutigu ay soo direen ay ku qaraxday hotel ku dhow magaalada Ilaat, halkaasi oo in ka badan 50 qof ay dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar ka mid ah xaalkooda uu halis yahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in nidaamka Iron Domeka laba jeer uu ku fashilmay in diyaaraddaasi uu ka hortago, waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in sidoo kale bishii Sebtembar diyaarad kale oo daroon ah ay ku qarxday afaafka hore ee hotel ku yaalla magaalada Ilaat, halkaasi oo dhaawacyo fudud ay ka dhasheen. Islamarkaasna garoonka diyuuradaha ee Ramon ayaa sidoo kale la sheegayaa in Xuutigu diyaaradda ay ku weerareen. Waa hagaag. Wararkayaga waxaad kula socoteen in kolonyo doonye ah oo muddooyinkanba kusoo fool lahaa Marinka Gaza iminka inay kusoo dhow yihiin Marinka Gaza, waxaana hadda war soo dhacaya uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil ee badda ay u jiraan dhowr boqol oo mitir oo keliya doonyahaas. Mid ka mid a doonyahaas, doonta lagu magacaabo Alma, ayaa kabtanka wuxuu sheegay in uu helay fariin ciidamada badda ee Israa'iil usoo direen oo ay leeyihiin waxaad soo gelaysaa bad xaniban oo aan la ogolan in la soo galo. Laakiin kabtanka ayaa wuxuu ku yidhi amarkiina ma qaadanayo, waana sii soconaya. Doonyahan ilaa 50 doonyo weeye, waxaana saaran 500 oo qof dad ka badan. In ka badan 40 waddan ayay kasoo kala jeedaan. Intaanan idiin soo gudbin waddamada ay kasoo kala jeedaan dadkaasi, bal aan eegna digniin ka soo baxday ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain, Pedro Sanchez. Wuxuu ugu baaqay Israa'iil inaysan khatar ku noqon kolonyada doonyaha ee gargaarka sida ee ku socda ee Marinka Gaza, waxaana uu ku tilmaamay safarkooda mid bini'aadantinimo. Sanchez oo la hadlayay dadka wararka fidiya galabta ayaa sheegay in lala xiriiray xubnaha doonyaha caalamiga ee kusii siqaya xeebta Gaza, islamarkaasna laga yaabo inay la kulmaan faragelin militari oo ka timaada Israa'iil. Wuxuu sheegay in safarkani uu yahay howlgal bini'aadantinimo, isagoo ku nuuxnuuxsaday: "Waxaan ka hadlaynaa in ka badan 500 oo qof, kuwaasi oo aan marnabo khatar amni iyo hanjabaadba ku ahayn Israa'iil. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "in xukuumadda Netanyahu aysan khatar ku noqon safarkan." Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu diray markab dagaal oo aaggaasi loo diray si loogu adeegsado gurmud iyo kaalmo bini'aadantinimo, islamarkaasna muwaadiniinta Spain ee saaran maraakiibtaasi ama doonyahaasi ay u helaan ilaalin dhanka diblomaasiyadda oo lagama maarmaan ah. Waxaa intaasi oo ku daray haddii xukuumadda Israa'iil ay ogolaan lahayd gargaar bini'aadantinimo oo Qaramada Midoobay ay maamulayso in la geliyo Marinka Gaza, marka wuxuu yidhi looma baahneen safar sidan oo kale ah. Hay-adaha caalamiga oo ay ku jirto Amnesty International ayaa ugu baaqday adduunka in la ilaaliyo safarkan, halka Qaramada Midoobay ay sheegtay in weerar kasta oo lagu qaado doonyahan aan la aqbali karin. Doonyahan waa ilaa iyo 50 doonyood, waxaana lagu soo warramay inay saaran yihiin 532 qof, 45 wadan ayay kasoo kala jeedaan. Haddii aan eegno wadamada ay kasoo kala jeedaan sida u badan yihiin, Spain waxaa kasoo jeeda 49 qof, Talyaaniga 48 qof, Bortuqiiska 7 qof, Mauritania hal qof, Algeria 17 qof, Tunisia 28 qof, Brazil 14 qof, Koonfur Afrika 7 qof, Uruguay laba qof, Argentina saddex qof, Colombia laba qof, Mexico toddoba qof, Maraykanka 22 qof, Faransiiska 33 qof, Switzerland 19 qof, Luxemburg hal qof, Ireland 16 qof, UK 15 qof, Belgium afar qof, Netherland 10 qof, Jarmalka 19 qof, Denmark hal qof, Jamhuuriyadda Jeeg hal qof, Norway lix qof, Croatia hal qof, Sweden 10 qof, Poland saddex qof, Finland lix qof, Austria afar qof, Lithuania hal qof, Slovakia hal qof, Serbiya hal qof, Griiga 26 qof, Bulgaria hal qof, Turkiga 56 qof, Jordan saddex qof, Kuwait saddex qof, Baxrayn laba qof, Bakistan laba qof, Cumaan hal qof, Maldives hal qof, Indonesia hal qof, Malaysia 27 qof, Jaban hal qof, sidoo kale Australia lix qof, New Zealandna saddex qof. Dadkan waxaa la sheegayaa tiradooda inay hadda gaaraysaba 497 qof, inkastoo marka lagu daro shaqaalaha doonta doonyaha wada iyo 532 ay noqonaysa markaa tiradoodu. Waa yahay, waa tahay. Iminka balan eegno war degdega oo hadda soo dhacaya. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, mas-uuliyiinta doonyahan ama hay-adda maamulaysa waxay leedahay maraakiibtu waxay usoo jiraan wax yar doonyahaasi. Goor sii horreysay oo maantana waxaa la sheegay in markab kusoo dhawaaday, kadibna dadka saaran doonyahaas ayaa waxaa la sheegay in ay tuureen teleefoonadii badda ay ku tuureen ama mobilada ay wateen, laakiin internetka ku rakiban doonyaha ayaa lagala socdaa. Weliba waxay sameeyeen meel lagala socdo oo toos ah. Meeshaas ayaa waxaa laga daawanayaa doon kasta gudaheeda waxa ku sugan. Dharkii waxay gashadeen jaakadaha, iyagoo diyaar u ah xitaa doonyahan haddii la dejiyo markaas inay badda ku dabaashaan. Laakiin waxaa loo badinayaa in Israa'iil ay qaban doonto sidii dhacday dhowaan oo kale. Xildhibaanaha ku jira, xitaa nin xildhibaana waxaa ku jira saaran, raalli ahaada, nin xildhibaan ah oo u dhashay waddanka Talyaaniga. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa ku jira oo kasoo kala jeeda waddamadii hadda aynu xusaynay. Marka hadda waxaa la leeyahay in ka yar 200 oo mayl badeed ayay u jiraan doonyahan xeebaha Gaza. Israa'iilna waxay wacad ku martay inaysan ogolaanin in halkaasi lasoo galo. Marka wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Markan waxaynu gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caaw waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh, laakiin ha isku dayin sheekadan inaad samayso waxa ku jira, sababtu waa la isku haystaa hadda sheekadan. Waddanka Shiinaha ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. Waxaa la leeyahay cirbad soo celinaysa tintii caadiga ahayd oo qofka uu lahaa midabkeeda ayaa dood adag waxay ka dhalisay waddankaasi Shiinaha. Haddaba warbaahinta Shiinaha ayaa waxay sheegaysaa cirbad timaha caddaanka ah dib u soo celinaysa, waa timaha ciroobay, uuna soo celinaysa midabkoodii caadiga ahaa, ayaa muran iyo dood adag waxay ka dhalisay gudaha waddanka Shiinaha. Waxaana lagu soo warramayaa in dad badan ay isticmaaleen, kuwaasi oo markaa sheegaya in ay ugu talagaleen in tintii midabkii tinta ay usoo laabato. Arrintu laakiin waxay cirka sii gashay kadib markii gabar aktarada ama jila ah ay sheegtay inay isticmaashay tintaas cirbadda loogu talagalay. Laakiin arrintii waxaa ka qayliyey dhaqaatiirta iyo khubarada xagga caafimaadka, oo waxay leeyihiin arrintani ma ahan mid la hubo oo lasoo tijaabiyey, waxyeello ayayna geysan kartaa ama qofka caafimaadkiisa u keeni kartaa. Marka bulshadii baa looga digay. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa keeni kartaa dhibaato xagga maqaarka ku timaado qofka caafimaadkiisa. Dadkii marka waa looga digay. Haddaba iska ilaali. Hadda wax walbo imika waxa weeyaan way suuqyay soo galayaan. Haddii marka la yidhahdo cirbadan waxay soo celinaysaa tintii caadiga ahayd, midabka tintii caadiga ahaa, weli arrinta arrin lahuba ma ahe, ka digtoono. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.